Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta qaaday tillaabo kale oo ay ugu dhowaanayso maamulka Khaatumo ee Urdunka ah, waxaana maanta Laascaano gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiye labaad Aqalka Sare ee Soomaaliya Timacadde, waxaana wafdiga ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh. Wafdiga gaare Khaatumo wuxuu ahaa mid si weyn isha loogu hayay markay timaado dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaystirka maamulka Khaatumo. Dowladda Soomaaliya waxay hadda diiradda saaraysaa dhammaystirka dhismaha cusub ee maamulka Khaatumo, waxaana dadka ka faallooda siyaasadda ay ku sifeeyeen in halkaasi dowladda Soomaaliya ka aragto fursad siyaasadeed oo weyn marka laga yimaado in la dhiso maamulka Khaatumo ama la dhammaystiro. Waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ay ku kala duwan yihiin meelaha qaar, gaar ahaana arrinta gobolka Sanaag. Dhowaan waxaa bannaanka u soo baxay khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya arrinta Khaatumo, gaar ahaana Sanaag. Puntland waxay eedo culus u jeedisay dowladda dhexe Soomaaliya, waxay sheegtay in ciidamo ay ka abuureyso gobolka, taasoo ahayd eed culus oo ka timiday dhinaca Puntland, islamarkaana aan sahlanayn marka lagu eedeeyo dowladda dhexe Soomaaliya inay qalqalgelin ku abuureyso gobol deganaansho ka jiro. Dhowaanna wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu waxba kama jiraan ku sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay gobolka Sanaag iyo guud ahaan Khaatumo. Wuxuu sheegay inay yihiin waxba kama jiraan eedda ay jeedisay Puntland, wuxuuna xusay dowladda dhexe Soomaaliya inaysan wax ciidamo ah gobolka aysan geynin. Maamulka Puntland ayaa eedo culus u jeediyay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo salka ku haya in dowladdu ay ciidamo ka qortay gudaha Puntland ama ciidamo ay geyso gobolka, taasoo ah mar kale eed culus ay Puntland u jeedinayso dowladda Soomaaliya. Puntland dhowaan waxay muujisay dareen diidmo ah oo la xiriira xaaladda gobolka, gaar ahaana Sanaag. Wuxuu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in Sanaag ay ka mid tahay Puntland, islamarkaana ka dhacday doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Puntland, sidaa darteedna aysan Khaatumo ku soo degdegin ama aysan soo faragelin xaaladda Sanaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ay ka muuqata caro siyaasadeed wuxuu sheegay inaan la aqbali karin ama aan la dhaylsan karin dareenka siyaasadeed la xiriira xaaladda Sanaag ee maamulka Khaatumo ee halkaasi ka jira. Wuxuu sheegay in Khaatumo aan laga aqbali doonin in Sanaag ay soo farageliso. Wuxuu kaloo intaasi ku daray eedana u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya hadda wuxuu u muuqdaa inuu saameyn ku yeelanayo dhammaystirka dhismaha maamulka Khaatumo, oo la rumaysan yahay in markii hore Puntland door weyn ay ku laheeday Khaatumo xaalkeeda. Dagaalkii u dhexeeyey dadka reer Khaatumo iyo maamulka Somaliland waxaa la rumaysnaa in Puntland ay qayb ka ahayd markay timaado dhismaha, taageerada iyo garabsiinta arrintii ka dhacday gobolka Sool. Haddase waxaa si weyn laysku hayaa arrinta Sanaag. Ma cadda mowqifka siyaasadeed iyo halka laga aadi doono khilaafka hadda bannaanyaalka ah, waxayse u muuqataa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland in mar kale ay ku kala tegayaan arrinta Khaatumo, gaar ahaana gobolka Sanaag. Xubno ka tirsan wasiirada iyo maamulka ku-meelgaarka Khaatumo oo aan la sameeyin xiriir kala duwan si aan wax kaga weydiiyo ima suuragelin. Waxayse mar kale ay hadda u muuqanaysaa in dareen siyaasadeed oo gobol ka soo muuqanayo, gaar ahaana khilaafka salka ku haya Sanaag. Wuxuu ku soo kordha waxaa ku maqli doontaan warbixinada iyo waraysyadeenna.